Hogaanka sare ee xisbiyada UCID iyo sidoo kale Kulmiye ayaa waxay ka hadleen wadahadalada u soconaya xisbiyada Somaliland, kaasi oo uu qaadacay xisbiga Wadani. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa magaalada Hargeysa warbixintaasi inooga soo diray.
Ayday maalintii shalay un ahayd markii hogaanka xisbiga mucaaradka Wadani daboolka ka qaadeen guud ahaanba ay qaadaceen wadahadalkii u soconaya asxaabta dhigood ee UCID iyo sidoo kale Kulmiye, islamarkaana lagu falanqaynaya arrinta la xidhiidha doorashooyinka dibudhacu ku yimi iyo xubnaha komishanka doorashooyinka hadda jooga, ayaa waxa warfiidiyaankana goordhaweyd kula hadlay halkan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa hogaanka xisbiyada UCID iyo Kulmiye oo wadahadaladoodii si joogtaa usii soconayaan. Waxaanay warfiidiyeenka sharaxaad kooban ka siiyeen ka hor intii aanay ka hadlin sababaha keenay khilaafka xisbiyadu ku kala kaceen kulan gaara oo ay kula qaateen halkan xubnihii dhexdhexaadinta ka galay ee ka kala socday ururada rayidka ee sidoo kale madaxweyne ku-xigeenadii hore ee soo maray Somaliland, Cabdinaasir Yuusuf Qodax, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo sidoo kale Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa warfidyaanka sidan u sheegay.
Wax ka saxayn inaanu galno, laakiin waxaanu runtii ixtiraam weyn waanu haynaa dee dadkii effortka badan geliyey amba dadaalka badan geliyey inay isku yimaadaan mar dambe axsaabta wada hadasho, oo ay ka mid ahay madaxweyne ku-xigeenadii iyo intii hadda aan soo sheegay ka mid ahaayeen. Marka iyagii baan saaka aanu labadeeda xisbi kale aanu la kulannay, warbixintii baanu siinay iyo wixii fadhiyadeedii iyo halkay wax noo marayeen iyo halkaan ku kala kac iyo halka afkaaraha iyo halkaan kala taagnayn baan iyagii aanu warbixin siinay. Iyagiina runtii waxay yidhaahdeen dee idin dhegaysanay, UCID iyo Kulmiye dhegaysanay, xisbigii kale Wadana iyaga waan dhegaysanaynaa, inta aanu iyagana arkayno wax warbixin dheeraad ah oo faahfaahsan ha bixinina, naga warsuga. Iyagii baan hadda markaa aanu ka warsugaynaa, iyagaabaan markaa aan wakti siinna iyagana inaanu xisbigii kale ayaguna ay soo arkaan. Guud ahaanna waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland anagu wadahadalladeeda xaggeega marnaba aanan ka istaagin, diyaarna aan u nahay inay sii socdaan oo runtii markaa ay sii socdaan sida ummaddu masiirkeeda maanta 15-kaa sano golayaasha fadhiya iyo golaha deegaanka ka muddo dhaafay inay de markaa ay doorashooyinkeedu inoo qabsoomaan, si ay inoogu qabsoomaan baan runtii de markaa aanu maanta iyagana aanu runtii dee aan u jecelnahay inay waxaan isku afgaranayay meelaha aanu differencekeyga waxa noo dhexeeya inaanu qolo walba runtii dee muxuu ahaye ay dee ka tanaasusho, si in markaa dee guusheen u soconno ah inay doorashooyin noo qabsoomaan, dunidoo dhanna inay soo eegeyso maanta, international communitygu halkay inoogu yimaadeen inay markaa ay inagu barashagaraynayeen inay doorashooyinkeena qabsano 2019-ka. Runtii dee mowqif hore oo aan isla wada qaadanay kulankii madaxtooyada ahayd oo idinkuna aad ka warhayseen oo ahaa inaanu aakhirka 2019-ka doorashooyinka qabsoomaan aan hore ugu dhawaaqnay, oo markaa saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo dee dhammaan iyo actoriskii runtii mediatorska ahaa dhammaantoodba aan isla wada qaadanay ahaana inuu runtii hore nooga baxay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah billahi alkariim inay wadahadaladaasina ay sii socon doonaan. Odayaasha dee madaxweyne ku-xigeenada dalka qaranka xil ka soo hayeyna aanu ka warsugna hadda bal waxay kala yimaadaan walaalaha kale xisbiga Waddani, si markaa halkaa aanu taaganay aan hore uga sii soconno.
Maalintii hore ee saddexda xusbi kala tegeen 3 bilood ka hor waxaan ku kulannay, warkeeda waa haysaan iyo sidii loo kala tegey. Muddo ka bacdi waannu isku soo noqonnay, odayaal waaweyn baa ka shaqeeyey. Horena waxaannu idinku sheegnay haddaannu nahay xusbiga Kulmiye inaananu marnaba gogasha wadahadalka si ay doorasha inoogu dhacdo aananu laabayn. Waannu aqbalay inaannu mar labaad isku soo noqonno. In markaa wadahadalladii way noo bilaabmeen, tiraba afar jeer baanu wada fadhiisannay. Waxaannu isku haynayna waa ka dheregsantiin bay ila tahay, waa laba qodob bay ahayd oo labada xusbi macaarid midna xusbiga Waddani wuxuu lahaa commissionka hala kala diro, maanu ka aqbalin. Horena waanu idinku sheegnay inaanaanu aqbalin. Waxaanu doonaynaa doorashadii, waxaanu isku raacnay dhammaantayo inay dhacdo 2019-ka, inay doorashadii inoo dhacdo si golayaasha muddo dhaafay golayaal cusub inoogu yimaadaan. Waxay ku dhici kartaa doorashadaasu 2019-ka oo commissionkiina hadlay oo ay yidhaahdeen 10 bilood baanu ku qaban karaynaa. Si loo dedejiyo fadhiyo isdaba jooga baanu samaynay intii aanu isku soo noqonnay. Waxay ahayd in labadii qodob tanaasul ka yimaado.
Labadaa qodob oo ahaa in komishanka la kala diro iyo in komishanka la kordhiyo, wax laga bedelo sidaa uu qaabkiisu yahay, lana kordhiyo komishanka, doorashadiina inoo dhacda 19-ka oo komishankanu inoo qabto. Annagu halkaasaanu isa soo taagnay. Xusbiga UCID effort badan buu geliyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaga dhinacayaga iyo dhinaca kaleba hore waanu uga diidnay in komishanka la kordhiyo, komishanka cusub ee iman doona in la kordhiyo. Waxaanu aqbalnay inay doorashadii inoo qabsoonto.
Xisbiga Waddani waxuu hore u sheegay inaanu aqbali doonin doorasho ay qabanayaan komishanka doorashooyinka hadda jooga. Ilaa haddana qodobkoodii bay kusii adkaysanayaan. Maxaa ku jaban in qodobkaa la falanqeeyo, islamarkaana iyaga la eego dareenadooda, maadaamay hore u qaadaceen komishankan, ilay doorashada dambe ay qaban doonaan way adkaan doontaa si u aqbalayaan?
Waxaan filayaa taa horena waan uga jawaabnay. Sharciyadda marnaba ka baydi mayno. Komishankan waa komishan madax bannaan, kala diristiisu sharci bay ku fadhidaa iyo soo xulidiisaba. Annagu xisbiga Kulmiye haddaanu nahay, komishankaa horaanu idinku sheegnay inaananu sharciyan madaxweynuhuna uma laha. Iyagu waxay leeyihin xubin bay leeyihin xisbiga Waddani, xubintooda way odhan karaan waanu la noqonnay haddii aan weliba ka yeelo. Waxaa ku jaban wax allaale iyo wax sharciga aanu u cuskanno oo aanu nidhaa waa lagu kala dirayaa ma jirto. Madaxweynuhuna ma kala diri karo, xusbiga Kulmiyana ma kala diri karo, xusbiyada mucaaridkiina ma kala diri karaan. Sharci baa kala diri karaa, waxaana lagu soo eedeeyaa hal hal qof baa loo soo eedeeyaa, halkaasaa loo gudbiyaa baarlamaanka. Dariiqaa way mari karaan inay qof qof u eedeeyaan, laakiin komishanka hala kala diro horena umay dhicin, iminkana dhici mayso.
Faysal Maxamed Aadan, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.